Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu soo dhoweynayo ciidamada laga keenayo Eritrea oo ka soconaya magaalada Muqdisho, iyo 10 diyaaradood in ka badan oo soo daabulaya ciidamo si aan caadi ahayn loogu tababaray gudaha waddanka Eritrea, islamarkaana tareenino iyo carbis aan caadi ahayn ku qaatay buuraha halista ah ee ku yaala gudaha waddankaasi. Dowladda Qatar waxay shaqaalo iyo ciidamo ka qoranaysaa gudaha Soomaaliya. Qaybo ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana waxay waardiyeyn doonaan koobka adduunka ee lagu qabanayo gudaha waddanka Qatar. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan ciidamadan laga shaqogelinayo Qatar oo daba socotay safar uu dhowaan halkaasi ku tegey Madaxweyne Farmaajo ayaan eegi doonaa. Maraykanka iyo Shiinuhu mid walba waxa uu doonayaa awooddiisa ciidan in uu soo bandhigo, islamarkaana waxay ku loolamayaan waddamo dhowr ah oo mid walba uu adeegsanaya dhaqaalihiisa iyo awooddiisa ganacsiga ee dunida. Xogaha loolanka labada dhinac ka dhexeeya iyo tillaabooyinka ay qaadayaan ayaan soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu soo dhoweynayo ciidamo 10 diyaaradood kor u dhaafaya oo laga keenayo Eritrea ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaana laga dareemayaa diyaargarowgaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa loo la arkayaa iyaga oo aada ugu diyaargaroobaya arrintaasi. Mashquulkana waxaa laga dareemayaa goobaha soo dhoweynta loogu talagalay ee garoonka Aadan Cadde. Ciidamada ayaa waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee laga keeno dhanka waddanka Eritrea, islamarkaana waxay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii loo keeni lahaa gudaha dalka. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo loo tababaray si aan caadi ahayn, tababarkooda ayayna ku qaateen gudaha waddanka Eritrea. Saraakiisha tababartay ayaa qayb weyn ka qaystay in ay noqdaan ciidamo halisa, waxayna mareen carbis ay adag tahay in ay maraan ciidamada waddamada Afrika. Ciidamadan waxay noqonayaan kuwo si toosa uga qayb qaata howlgallada gudaha Soomaaliya laga samaynayo, waxaana ciidamadan ay tababaro aan caadi ahayn ku qaateen buuraley lama galaan ah oo ku yaala waddanka Eritrea, halkaas oo ah goobaha lagu tababaro ciidamada la doonayo in laga horgeeyo kooxda TPLF ee 30-ka sano haysatay waddanka Itoobiya, islamarkaana ku guuldaraysatay Eritreyada yar ee iyaga ka go'ay in ay awood u sheegtaan. Ciidamada Eritrea ayaa loo arkaa inay yihiin ciidamo awoodooda aan la dhayilsan karin. Kuwan Soomaalida ana waxay qaateen tababaro aad u adag. Ciidamadan ayaa mucaaradku aada uga qaylinayeen waayihii lasoo dhaafay. Marka ugu dambeysay oo diyaargarowga soo dhoweyntooda ay bilaabatayna waxaa ka mid a xubnaha ka qayliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, kana mid ah midowda musharaxiinta. Walow horey ay ugu eedeynayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya in ay ciidamadaasi ka qaybgeliyeen dagaalada Itoobiya, haddana hadda waxay arkaan in arrintaasi ay ku soo dhammaatay been abuur, islamarkaana ay socon weyday. Waxayna doonayaan hadda inay eedaha u weeciyaan dhanka tababarada la siiyey ciidamadan iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Waxay sheegeen in hadda tababarada ciidamadan la siiyey ay muujinayaan in dalka keligitalisnimo ay gacanta u gelinayaan, islamarkaana waxay sheegeen in dadka iyo sidoo kale waalidka dhalay carruurtan laga doonayo inay kala baxaan ciidamada Soomaaliya. Arrimahan ayaa aada looga hadalhaya baraha bulshada, waxaana la isweydiinaya haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hogaamiyaasha kale ee mucaaradka ay ka shaqaynayaan danaha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan inay noqdaan mucaarad wax saxa, iyo haddii ciidamada dowladda oo horay ay u burburiyeen islamarkaana ugala dhex baxeen kuwo u muuqda calooshoodu shaqaystayaal inay noqdeen, islamarkaana la magac baxay Badbaado Qaran, haddana in ay doonayaan in ay burburiyaan ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ay ku baaqayaan in waalidku ilmahooda ay kala baxaan ciidamadan lagu soo tababarayo qaybo ka mid ah waddamada, islamarkaana saamayn ku leh tababarada kala duwan ee dalka. Ciidamadan tababarada ku qaatay gudaha waddanka Eritrea ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo awood badan, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadayaan ay muujinayaan sida ay awooddooda u dhammaystiran tahay. Eritrea ayaa loo arkaa inay ka mid tahay waddamada ugu awoodda badan, islamarkaana ugu adag dhanka tababarada. Ciidamada ku soo tababartay waddankaasina waxay noqon doonaan kuwo si toosa ugu adeega qarankooda, islamarkaana u soo afjara meel walba oo loo baahan yahay howlgal rasmi ah inay ka fuliyaan. Ciidamadan.
Muqdisho marka lagu soo celiyo waxaa loo qaybin doonaa hubkooda iyo dirayskooda, mushaarkooda ayaana mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay meel u saari doonaan si ay u noqdaan ciidamo u adeega qarankooda, taas oo muujinaysa sida mar walba looga shaqaynayo kor u qaadidooda. Ciidamadan waxaa laga sugayaa guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, waxaana jira hooyooyin iyo aabbayaal doonaya inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan carruurtooda oo muddo ka maqnaa, islamarkaana qarankooda usoo tababaranayay. Ciidamadan ayaa sidoo kale dadka soomaalinimada jecel inta badan doonaya waddankan iyo horumarkiisa iyo inuu helo ciidamo uu kaga kaaftoomo AMISOM. Waxay doonayaan in hadda ay noqdaan ciidamadan kuwii bedeli lahaa. Waayihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday shirar lagu falanqaynayay qaabka ciidamada AMISOM looga saari lahaa gudaha dalka, waxaana ciidamadan ay ahaayeen kuwa inta badan loo adeegsanayo in AMISOM boosaskooda ay buuxiyaan. Ciidamadan Eritrea lagu soo tababaray ayaa ah kuwo awood badan, islamarkaana waxaa la sugayaa Muqdisho marka ay soo gaaraan dhoolotusyada ay soo bandhigaan iyo qaabka ay u wajahaan cid walba oo dowladnimada lid ku ah, islamarkaana dowladnimada hortaagan, taas oo muujinaysa in hadda ay qorshayaal waaweyn diyaarisay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan dowladda dhexe ee dalka waxaa dhowr jeer la isku dayay in laga dhaadhiciyo AMISOM in la caalamiyeeyo, islamarkaana lasii adkeeyo, sidoo kalena ay howlgallada kasii wadaan gudaha Soomaaliya. Balse dowladda federaalk Soomaaliya oo isku hadlaynaysa ciidamo lagu soo tababaraya Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kale ilaa 12 diyaaradood oo ciidamo ah oo ka imaan doona dhanka Eritrea ayaa ganafka ku dhufatay in la caalamiyeeyo ciidamada AMISOM. Waxaana hadda la qorshaynayaa in ciidamadani AMISOM ay iskaga baxaan dhowaanba gudaha dalka, faarujiyaanna goobaha kala duwan ee loogu talagalay in hadda ay ku sugnaadaan. AMISOM dowladda Soomaaliya waxay ku eedaysay in hadda aysan jirin howlgallo rasmiya oo ay ka fuliyaan gudaha dalka, islamarkaana ay iyagu yihiin kuwa gabaad ugu jira xeryahooda ciidamada, taas oo muujinaysa qaabka ay hadda AMISOM u shaqaysa inaysan ahayn qaabkii ugu macquulsanaa ee loo shaqayn lahaa islamarkaana loogu talagalay. Dowladda Qatarna waxay markaan shaqaalo iyo ciidamaba ka qaadanaysaa gudaha Soomaaliya, waxaana shaqaalahaasi iyo ciidamaduba ay noqonayaan kuwo si toosa uga howlgala waddanka Qatar. Ciidamadan iyo shaqaaluhuba waxay ka howlgeli doonaan koobka adduunka ee lagu qaban doono waddankaasi Qatar, waxaana hadda arrintani la soo faagay kadib markii uu halkaasi safar ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan ula qaatay boqorka waddanka Qatar iyo amiirka waddankaasi ayay isku afgarteen in shaqaalahaasi iyo ciidamada la geeyo waddanka Qatar si ay u noqoto shaqo abuur loo samaynayo dhinacyada kala duwan ee Soomaalida ah. Arrintan waxay ka mid tahay guulaha dowladda federaalk Soomaaliya ay gaartay iyo shaqo abuurka ay u samaynayso dalkeeda. Saameyn intaasi leeg inay yeelato dowladda dhexe, islamarkaana ka qayb qaadato dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamo iyo shaqaale kaleba ay kasoo muuqan doonaan koobka adduunka, ayay ka dhigan tahay in si toosa ay tani u dhaqangelayso in dowladda Soomaaliya fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan dunida ciyaaraha, ay kasoo muuqato. Arrintanna waa tallaabo iyo siyaasad caalami ah oo ay degtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waayihii u dambeeyey laga taxadarayey, waxayna muujinaysaa qaabka isku xirnaanta ee mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay u wajahaan siyaasadaha kala duwan ee dalka, islamarkaana ay iskaga garabsadaan wax walba oo walaac ku keeni kara qaabka waddankani horusocod u samayn lahaa. Waxaase jira dhinacyo siyaasiyiina oo inta badan aysan u muuqan tallaabooyinkan waaweyn ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso, islamarkaana intaasi oo dhan ka dhex fiirinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in ay yihiin mucaarad dhanka siyaasadda ah, balse kuma aysan fakerin iyagoo ah mucaarad dhanka siyaasadda ah tillaabooyinka ay qorshayn karaan ee ay qaadi karaan iyo qaabka ugu macquulsan ee ay horusocod uga samayn karaan waxyaabaha badanaa la isku diidan yahay. Dhinacyada mucaaradku waxay u arkaan ciidamadan kala duwan ee loo dhisayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinkan waaweyn ee qaadayso ay ka mid tahay in shaqaale iyo ciidamo Soomaali ah la geeyo waddanka Qatar, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah ee ciyaaraha ee koobka adduunka. Waxay u arkaan in ay tahay tallaabo uu ku faani karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ololihiisa siyaasadda uu qayb kaga dhiganayo. Waxayna u arkaan in muhiim ay tahay inay arrimahaasi hor istaagaan, sidoo kalena ka hortagaan tallaabooyinkaasi in ay u hirgalaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasina waxay noqonaysaa in si toosa ay cagaha u qabtaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ka fiirinaya kagana faa'iidaysanaya danaha siyaasadda iyo qaabka hadba ay u arkaan isbedbedelka kala duwan ee siyaasadda dalka, taas oo muujinaysa in hadda mas-uuliyiinta mucaaradka ahi aysan doonayn horusocod waddankani sameeyo.
Dowladda Qatar ayaa loo arkaa inay tahay saaxiib dhow oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, waxayna ku xigtaa marka la fiiriyo dhanka saaxiibtinimada iyo dowladnimada Soomaaliya dowladda Turkiga, oo iyadu ah dowlad soo jirana, saaxiibtinimo weyn nala leh dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Dowladda Qatarna waa dowladda keliya ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay isku hadlayn karto, mas-uuliyiinta dalkuna ay aaminsan yihiin in Soomaalidu ay ka heli karaan wax walba oo ay uga baahan yihiin haddii la hagaajiyo siyaasadda gudaha iyo dibadda, islamarkaana laga dhowro siyaasadda dibadda inay noqoto mid weecweecasho badan oo hadba derbi madaxa ku garaacata. Maraykanka iyo Shiinuhuna waxay doonayaan inay soo bandhigaan awoodahooda ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxayna ku loolamayaan wadamo dhowra oo ay arkaan dhaqaale ahaan in saameyn ay ku leeyihiin. Wadamadaasi ayaa waxa ay labada dhinacba adeegsanayaan saameyntooda dhaqaale iyo sidoo kale ganacsi, waxaana Maraykanku uu doonayaa in cunuqabatayn isaga ka bilaabanaysa uu saaro China, islamarkaana u adeegsado wadamo kale oo dhowra. Shiinaha ayaase awooddiisa ganacsi isna soo bandhigaya, waxauna doonayaa, walow aysan jirin wadamo u adeegsanayo, haddana in uu cunuqabatayn iskiisa saaro Maraykanka. Waxa uu sidoo kale u cagajuglaynayaa wadamada uu arko in ay garab siinayaan Maraykanka, islamarkaana Maraykanku uu kaga faa'iidaysanayo saameynta uu ku leeyahay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale waardiyihiisa dhanka ciidamada. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.